Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Raxanreeb. Maanta waxaa martino ah Maxamed Wardheere. Maxamed, kusoo dhawow idaacadda Raxanreeb.
Faarax iyo Raxanreebba waa idin salaamayaa, waana ku dhowahay.
Maxamedow, Soomaaliya isbedelo waaweyn baa ka socda. Isbuuc isbuuc kasi dambeeya waxaa ka dhacaya arrimo waaweyn. Isbuucan hadda dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isugu yeeraa baarlamaanka intii Xamar ka joogtay labada gole. Wuxuu ka codsaday in baarlamaanka loogu kordhiyo ay sii furnaadaan 30 casho gudaho, 30 casho kale, maadaama ay fasax, xilliga fasax lagu jiray. Marka madaxweyne wuxuu rabaa inuu arrimaha doorashooyinka sharci lagu kala hagi lahaa ee waxaa dhan baarlamaanka ansixiyaan, inkastoo ay maamul goboleedyada saddexda ah ee Puntland iyo Khaatumo State iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin. Maxaa loo fasirin karaa arrintaas madaxweynaha wado iyadoo ay ka maqan yihiin saddexdaas maamul goboleed?
Faarax, horta waa mahadsan tahay. Runtii waan la soconnaa, waana daawanay runtii madaxweynaha codsigii uu codsaday in bil loogu daro. Maxaan ku yidhaahdaa, waana daawanay runtii sidii loogu codeeyey oo loo taageeray. Waxaad moodaa dadkii meesha isugu tegay, xildhibaanadii meesha 12 ka mida maahan, intii kale waa codeeyeen. Marka waxaad garan kartaa in xildhibaanadu ay arrintaasi u midaysan yihiin. Tan kale, waxaa kaloo meesha jirta codsiga madaxweynuhu uu codsaday uu leeyahay at least balbil ha lagu daro. Waxaa meesha ka muuqata inay shaqo ka socoto. Haddaan loo baahnayn, madaxweynuhu uma yeereen mana codsadeen. Marka baahi marka uu qabo, uu rabo mataqaanaa inuu madaxweynuhu shaqo badan qabto oo baarlamaanku shaqo ay qabtaan, oo runtii waqtiyo badan baa naga dhubi jiray waqtiyada electionku soo dhow yihiin. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu khaladaadkii dowladihii hore ay samayn jireen oo ahaa wax walba in last minute la sameeyo inuu ka hordegayo, oo hadda 2 sano oo wax dhiman baa u dhiman. Marka taas an waxay iigu muuqataa in meel shaqo ka socoto, baahi time dambe inaan la dilin oo in la shaqeeyo ay mudan tahay, inuu madaxweynuhu dadka isugu yeeray, baarlamaanka isugu yeeray oo uu leeyahay shaqeeya. Saasaan u fahmay.
Dhankan haddii laga eego, Wardheerow, madaxweynaha wuxuu ogolaaday muddo kordhin saddex maamul goboleed sida Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Taas madaxweynaha ama dastuurka dalka ma siinayo in madaxweynaha uu qaato go'aan noocaas ah. Soo lasma dhihi karo taas waa dhankaas uu ku qaldanya madaxweynaha?
Runtii sida horta aan la socotid, Soomaaliya dowladda federaalku weli awood ma gaarin ay mataqaanaa iyadoo amarra ku bixiso. Waa la tashi. Mar walbana waxaa la fiirinayaa baahida danaha dadka iyo mataqaanaa in dadkii madaxweyne wuxuu ku campaign gareyn jiray Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laah. Marka arrinta ani kolley waxaan u arkaa awal hore hadda dadka maamul goboleedyada joogaahi hadda madaxweynaha haddaan wax loogu darin waxaan dhib ahayn uma keeneen. Marka haddee amuu madaxweynuhu ballanqaadkiisi ahaa Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, ama heshiiska Soomaalida bilaabaya, qofka Soomaaliga wuxuu rabaa haddii la siiyo hadda waa sii joogaya. Kolley annagoo og sanad kale markuu sanad ka dhammaadana kuwo kale ay raadin doonaan. Marka si bal at least madaxweynuhu howlaha kale oo dalka u yaalla wax u qabto, amaysan habboonaynba inuu la diriro oo ruuxan ba isdhihi lahaa wax ka badan inuu ugu dara fiicnaan lahayd, sababtoo ah waxaa la ogaaday mar walba waqtiga sii dhimanaya waxaa waqtiga lagu dhammeeyaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka is haysta. Marka malaha maystir waa ku fiicnay 5 sano laga dhigo si loo simo Puntland iyo mataqaanaa ii sheegeen Somaliland oo hadda election gelaysa iyo in laysa soo gaaro oo laisgaarsiiyaba mataqaanaa, sababta kala duwanaanshaha iyo waktigu waxaad moodaa caqabad jirta oo Soomaaliya la dhaqaaqi lahaada ay ka mid tahay. Marka in mataqaana hadda kuwa ka maqan maahane inuu intii kale la heshiiyo oo wax un iska siiyo, hadda waxaan isleeyahay dalkii dadka dantoodaaba ku jirtaan isleeyahay.
Waxaan u fahmay la jiifyaano bannaan way xaaladda.
Dee siyaasadda Soomaaliya oo dhan baa la jiifyaano bannaana. Ma meel hadda sharci ka shaqeeyo toosaa jira? Soomaalidu inta laga helayo, anigu dadka taageersan baan ahay in la gaaro waktigii one man one, one man one vote-ka, oo kolle aan filayo su-aalaha soo socda inay ka mid tahay. Oo aan isleeyahay waxyaabahan maalin walba nin isku caana shubayo iyo qof sanad loogu darayo iyo mid dadka inta booba, maxaan ku yidhahda, 5 sana mar labaad la doorta leh iyo marka waxyaabaha ma og tahay obstacle la maraya. Marka obstaclada qayb ka mid aan u arkaa inay tahay.
Hadda adiga waxaa ka mid tahay aasaasayaashii Jubbaland. Haddana waxaa muuqata Jubbaland inay ay diidan tahay waxa madaxweynaha uu wado. Sidoo kale Puntland, waxaa tahay nin deegaanadaas also kasoo jeeda. Waa maxay sababta Jubbaland iyo Puntland ay mar walba caqabad ugu yihiin madaxweynaha ama hadba qofka markaa xilka haya? Waa maxay sababta? Because arrintan way soo noqotay marar badan baa aragnaa. Markii hore Farmaajo waa ogeen, Xasan waa wada socdeen Deni iyo ninkan la madaxweyne Axmed Madoobe. Haddana waa sidii oo kale, Khaatumo baa kusoo zaa'iday. Marka waa maxay caqabad waxa arrintan mar walba taagan? Siyaasi xal loogu heli karaa?
Faarax, horta arrimahan inta ay dadku maamul goboleedyada iyo dadkan Soomaalida kale socotaa, maamul goboleedyadu hadda waa qabiil xoogaa mutaxan waayo oo mataqaanaa xoogaa la farsameeyey. Waayadii hore waxaa la isticmaali jiray USC iyo SSDF iyo SNDU iyo waxaasaa la isticmaali jiray. Hadda waxaa laga dhigay barnaamijkii waa la qurxiyey oo maamul goboleedyaa laga dhigay. Waa isla dadkii, laakiin wax difference ma jiraan.
Waa gartay.
Waa dadkii diriray waaye 1990 91 diriray waaye, kala guuray weeye. Meel hadda lagu heshiiyey oo dadku heshiis ay ku yihiin oo runtii la isku aaminaya meeshii ma taalo. Nin walba oo madaxweynaha oo yimaadana runtii system kuma mashquulsane, dagaal buu ku mashquulsan yahay. Mar runtii lala diriro maamul goboleedyada, mar qole gool lala heshiiyo, mar group lala diriro. Marka meeshii waxaa ka maqan gacanta dadka bulshada Soomaaliyeed, gacan wax uguma jiraan, shakhsiyaad bay gacanta ugu jiraan. Sida hadda Puntland lagu soo doortay Deni, kolley ka sheekayn mayno. Sida Axmed Madoobe lagu soo doortay ka sheekayn mayno. Kuwan hadda mataqaana ama Khaatumo ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama maamul goboleedyadan kale ha noqoto, ayaga laftooda siday u shaqaynayaan waa ognahay. Weli dadka Soomaaliyeed sharciyad ay aaminaan oo ay ku kalsoonaadaan oo ay qofkay rabaanna tuuri karaan, qofkay rabaanna keeni karaan ma jirto. Waa financial, ninkii dhaqaala haystaa dalka u sarreeya. Marka waxaad moodaa marka Puntland iyo, waxaan leeyahay Puntland iyo Jubbalandna, maamul walboo yimaado caqabad bay ku ahaayeen. Waxa keenaya inay caqabad ku ahaadaanna waxa waaye qolada Muqdisho oo runtii aan la aamini karin ayaga laftooda meeshay wax u wadaan. Runtii waa garan kartaa hadda Xasan Sheikhiisay ku yimaadeen. Marka kalsooni darradu hadday badato, dadku waa kala shakisan yihiin. Qof walbana waxa uu meesha ka meesha waxa uu raba hadduu ka waayo, hadda waa u dagaal ama waa u khilaaf. Marka waa in xal loo raadiyaa runtii dadka maamul goboleedyada iyo federaalka in ay si serious u wada hadlaan oo wax run ah oo lagu heshiiyo ummaddana laga gadi karo, ayagana ka gadmay ay ku heshiiyaan. Mar walba siyaasaddaa ku jirta, ama ninka Xamar joogaa raba mar inuu kursi sanad ku darsado ama 2 sano ku darsado ama uu soo noqdo. Markaas wuxuu samaynayaa khaladaad berrita caqabad ku noqon doonta ninka ku xiga. Kuwa maamul goboleedyaduna waxay u barteen baadda inay baadaan federaalka, oo ninkii federaalka yimaadaba sanad baan kuugu daray, maxaan ku yidhahdaa, adaa soo noqon doono iyo ama dhaqaalaha meesha yaalla waxayna nasii iyo akoono gooniyo noogu shub iyo idinkugu shubayo maye iyo nin ku shubay iyo nimaan ku shubinba. Marka isku soo ururiyo, wax sharci ah iyo wax kala dambayna iyo wax nidaam oo dadka Soomaalidu leeyihiin ma jirto. Nin walbana meesha uu joogo asagaa ku tasarrufo. Marka intaas tasarrufkaas aan ka gudbayno, waxaad moodaa in ay dhibaatooyinka soo noqnoqon doonaan.
Okay, waxaa muuqata arrimaha doorashooyinka haddaan u galno iyo caqabadaha ka hor imaan kara ama sida ay Soomaaliya ay shacabkeeda dhalinyarada u badan ay ugu heelan yihiin ama ay sugayeen muddo aad u dheer inay siyaasadda ka qayb qaataan qof iyo codka ah. Waxaa la isku raacay jadwal ah in ay shirkii madaxda wadatashiga qaranka, qodobada waxaa ka mid ah, tusaale ahaan qodobka shanaad, waxay dhaheen dowladaha hoose doorashada waxay dhici doontaa June 2025, sanadka soo aadan. Sidoo kale qodobkaas 5.2, doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxay dhici doontaa September 2025. Marka taas ma ka mid tahay Puntland? Because madaxweyne Deni dhowaan baa la doortay. Taas ma cadda.
Saddexdaa maamul goboleed ah, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, weliba Khaatumo cusub oo kale, barnaamijkan uu ka qayb geli karaan oo xilligoodu intaas buu ugu yahay Firdhiye sidoo kale. Marka tee xal loo heli karaa Deni ilaan muddo u dhiman? Ma waxaa leeyahay Deni inta marlabaa doorasho cusub gal asa gooniis?
Ni horta jadwalkan hadda waan arkay. Jadwalkan waxaad moodaa inuusan Puntland khusaynin baad moodaa. Puntland howlaha hadda laga sheekaynayo waa lasoo sameeyey already, waa la diyaariyey. Sida ha dabacsanaato, waxa ka dhimanaato, laakiin haykelkii ahaa mataqaanaa gobollada degmooyinka inay soo doortaan sira konsoladooda iyo way soo doorteen kulle. Haddana waxaa kolley loo diyaarsan yahay oo kolley aan ka filaynaa Deni inuu mataqaanaa nimanka la yidhaahdo ii sheegeen baarlamaanka Puntland in iyo madaxweynahaba loo diyaariyo waktiga 5ta sana uu haysto inuu u diyaariyo in mataqaana iyagana lasoo doorto. Marka waxaad moodaa bayska Puntland waa dhisan yahay oo qeybta hoose ah oo bilow fiican baa ka jira. Marka waxaan u malaynaya dowladda federaalka ahi jadwalkan hadda ay soo dejisay inaysan Puntland iyo Somaliland midna ku jirin, sababtoo ah already u diyaarsanaayeen. Laakiin inta kale oo ah ama Khaatumo ha noqoto, ama ha noqoto Galmudug ha noqoto, ama ha noqoto Hirshabeelle, South West, nimanka la yidhaahdo Jubbaland, dadkaas uma diyaarsana. Wax hadda degmooyin oo runtii laga codeeyo diyaarsan ma jirto. Marka jadwalkaasi waxay u badan tahay 90% dadkaasuu khuseeya, dadka already shaqooyinka qabsaday ma khuseeyo.
Waxaan kaloo rabaa Wardheer inuu ku weydiiyo, maamul goboleedka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Khaatumo, 2 sano ayay dowladda aqoonsatay. Shirarkaana looma ogola inay ka qayb qaataan. Waa maxay waxa ka hortaagan oo madaxweynaha iyo dowladdiisa aysan u ogoleen in shirarkan madaxda qaranka aysan kasoo qayb gelin? Waa maxay sababta?
Faarax, horta arrinta Khaatumo waa gobol cusub ama deegaan cusub oo rumaan Somaliland hoos joogi jiray ama Somaliland laga xukumi jiray. Hadda aad moodo inay fursad u heleen inay ka qaataan mataqaanaa independency oo iyagu awoodooda iyo militarigooda isku difaaceen oo meel bannaana usoo istaageen. Balse dowladda federaalka ahi maxay Khaatumo shirarka u keeni laadahay? Number horta aqoonsiga laftiisa annaga meel officially lagu aqoonsaday oo laleeyahay waa la aqoonsaday ma ana arag.
Si ku meel gaara waa tii waa la sheegay, soo maaha?
Waa la sheegay, laakiin aqoonsi ma aha wax ku meel gaar iyo mar haddii lagu dhaho weli laguma aqoonsanin.
De inay meesha fadhiistaan soomeen, shirka inay fadhiistaan oo ka qayb galaan soomeen, yaa matelaya ayagase?
Runtii hadda waxyaabihii kumeel gaarka lagu qoray maana arag. Badanaa dadka Soomaalida ah markii aad maqasho waa la heshiiyey, qoraallaa lasoo saaro, xataa qoraalkaada fahmi karin waxa ku qoran, sababtoo ah been baa ku qoran aan tira waxba ka jirin. Shirarkii hore waa in la sii wadaa, kan dambe qodob saddexaad waa inaan ka fakernaa. Waxa moogtahay waxa dadka Soomaaliyeed waxaysan fahmi karin oo waxba ka ogeyn baa meel lagu soo qoraa. Marka aniga xataa qoraal xataa ma arag ay dowladda federaalka iyo maxaan ku idhaha Khaatuma ay ku heshiiyeen. Balse hal baan rabaa inaan anugu fakarkeyga ku darsado oo ah waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya Somaliland bay rabtaa inay la hadasho. Wada hadallaa socda oo la rabo Somaliland in lala hadlo. Lama rabo in laga hordhaco marka in Khaatumo iyo mataqaana Somalilandta ogolaan mayso haddii Khaatumo lala sii bilaabo in mataqaana dowladda federaalka la hadasho, hadalkii kusii dheerayn doontaa. Marka hadda dowladda federaalka waxay haysataa fursad ay ku karbaashto ama isaga dhiciso Somaliland, oo ay markay la hadlayso ay leeyihiin hadda dadkii maamuladiida, dadkii waagii hore waa dhan oon dhan hadhihi jirteen, laakiin hadda kala tagte. Marka hadda mataqaana awood bay u tahay. Marka awoodda haddii already go'aamo ay gaaraan bay waxay ka baqayaan in mataqaana wada hadallada Somaliland iyo mataqaana ii sheeg Soomaaliya inayba fududaan weydo oo sii adkaato, taasay uga baqayaan. Balse sida kolley ugu maqaalaha ama aan wasiirka arrimaha dibadda mar uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi uu ahaa si ku bixiyey mataqaanaa in humanitarianka iyo wax walba mataqaanaa dowladda federaalka inay hoos imaanayaan, hay-adihii international community kullina amar uu ku siiyey inay si toosa Laascaano uga shaqeeyaan. Taasaad moodaa aqoonsiga ugu weyn kulley runtii aan anigu arkay inay dowladda federaalka Khaatumo aqoonsan tahay. Intaasaa aad iila weynay.
Wareero, waxaa jirta mucaaradka, for example, rag siyaasiyiina, madaxweynaha hore Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Farmaajo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, prime ministerka hore Khayre, dhammaantood waa ay wada dhaliileen isbedelada hadda socda. Marka su-aasha meesha ku jira waxa weye, Soomaalida kulligood way jecel yihiin in qof iyo cod la suubiyo, laakiin dhammaantood waxay rabaan inuu marka qofka markaas joogo uu asaga noqdo, uu macnaha hirgeliyo barnaamijkan. Marka xoogaa dhaqanka Soomaalida arrintan ma waxaa la isdhihi karaa madax adeeg, ma waxaa la isdhihi karaa xaasidnimo, ma waxaa la iska dhigaa jealousy? Because hal qof baa waddanka xukumi lahaa mar walba, arrimahan kalena qof baa suubin lahaa. Marka dhaqankan madax adeega iyo Soomaalida ay leeyihiin, soo lasma dhihi karo Soomaalida sida la sheegayo waxay ka soo jeedaan faraaciintii iyo ninkii ku duulay Abraham ku duulay Kabcada, dadkaas asal ahaan Soomaalida soo lasma dhihi karo dhaqanka xaggaas buu ka soo jeeda madax adeega?
Asxaabulfiil.
Asxaabulfiil, ha, Abraham.
Waa garta, waa garta.
Aye.
Horta Faaraxow, ma dhinac kalaa horta ka fiirisay oo waxna waa dadka Soomaalida intelligencegooda iyo siday u fekeraan, waxna waa siyaasadda Soomaaliya hadda ka socota oo, maxaan ku idhaahdaa, hadda dowladda Xasan Sheikh iyo nimankan mucaaradka aragtidooda. Labadaas xoogaa labadaas aan u kala qaadaynaa. Horta arrinta siyaasadda ah oo ay ka soo horjeesteen waan daawaday, ama waraysigiisa waan daawaday, ama hadalkiisii u jeediyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif waan daawaday, oo runtii aad uga digaya waxa hadda socda wax saxsan inaysan ahayn. Sidoo kale qolyahan kale oo mucaaradka qaarkood waan daadaawaday, balse marka la isku soo xooriyo, Farmaajo waxaa lagu haystay oo runtii lagu karbaashayo lalahaa Farmaajo last minuteka, waktigii la rabay kama uusan shaqaynin. Electionka kama shaqaynin, inuu ku darsaduu rabaa, waatuu sanadkana ku darsaday, 2 sanoo kale damca inuu ku dhufsado oo mataqaanaa laga dhiciyey, meesha laga reebay, oo mataqaanaa qolyahan mucaaradka oo dhan la isugu tegey, qaar rag ku dhaawacmeen. Arrintaa marka waxaad moodaa hadda inay ka duwan tahay, Xasan inuu ka duwan yahay qolyihii hore. Xasan waxaad moodaa in ay ka go'an tahay in uu, maxaan ku idhaahdaa, one man one vote-ka asagu suu doono ha u arko, ama gobolka Banaadir ha ka dhigo ama ha ka dhigo ama gobollo kale ha gaaro, laakiin at least inuu bilaabo. Hadda markii codaynta la samaynayey, maxaan ku idhaahdaa, Puntland oo kale waa laga codayn waaya Garowe, laakiin inta kale laga codeeyey. Caqabaddaa Garooba timid, waxaa la yidhi marka bal hadday caqabad timid, inta kale aan ka codayno, aanna u gudubno, maxaan ku idhahdaa, sida meesha la yidhaahdo, hadhowna aan gobolka Nugaal aan u gudubno. Waxaad moodaa formuladaas formula hadda shaqaynaysa inay tahay, Xasan Sheikh u shaqaynaysa, sababtoo ah hadduusan wax un bilaabin, hadduu hadda isla helo inay mataqaanaa Xamar la rajiis gareeyo, Hirshabeelle la rajiis gareeyo, Galmudug la rajiis gareeyo, Ilaahay waa kuu ran yahay, mataqaanaa ii sheege, Bay iyo Bakool la rajiis gareeyo, inta hadda dowladda mataqaanaa halkaa intaa lagu saleeyo inay codayso. Afghanistan baa lagu sameeyey. Afghanistan waddankao dhan ma codayn jirin. Kaabul keliya laga codeeyey, Kaabul keliya laga codeeyey. Marka maxaan ku idhaha, marka waxaad moodaa madaxweynuhu hadduusan derbigaa jebinin oo uusan jiirin oo nimankan madaxda soo ahaan jiray iyo nimankan waxyaabahan soo ahaan jiray, madaxda soo ahaan jiray, ay mataqaanaa ii sheeg ay propagandadoodii iyo mucaaradnimadoodii iska wadaan, waxaan dhammaan mayo. Qof waa inuu marka derbiga dumiyaa. Markaan waxaan is leeyahay Xasan Sheikh wuxuu noqon doonaa madaxweynihii u horreeyey oo derbiga dumiya, wakti fiicanna haysta, oo hadda almost 2 sano wax yar dhiman buu haystaa. Hadduusan hadda marka risk sii samaynin oo mataqaanaa ii sheeg khaladaad samaynin, maxaan ku idhahdaa, sanadkii u hari doonaa, kadibna waxaa la dhihi doonaa hala aado meeshii la oran jiray teendhadii, maxaan ku idhaha, Xalana hala aado. Marka waxaan isleeyahay Xasan Sheekh ma raba inuu teendhada aado, wuxuu rabaa, waana sheegtay inuu soo noqon doono, inuu soo noqdo rabana waa sheegtay. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi Xasan Sheekh inay u shaqaynaysaan aaminsanahay fakarkayga. Balse dhanka kaloo ah madax adayga iyo arrintan faraaciinta aad soo qaaday iyo dadkan Soomaalida dhaqankooda, Soomaalidu ma aha dad u samaysan, maxaan kale wax la yidhaahdo is-afgarad. Soomaalidu by nature maba is-afgarataba. Qofka Soomaaliga ahi mas-uulka ahi maalintuu mas-uul noqdo, waxa weeye ummaduhu marka qofku mas-uul noqdo waxaa kusoo dega deganaansho, waxaa kusoo dega mataqaanaa war kursigaaga see u haysataa, waxaa kusoo dega inuu relationship dhisto, waxaa kusoo dega dadka inuu mataqaanaa shacabka la hadlo, waxaa kusoo dega mataqaanaa dalka inuu, maxaan ku yidhahdaa, dadka qofkii neceba raadiyo, waxaa kusoo dega inuu relationship dhisto. Laakiin qofka Soomaaliga ahi markuu kursiga ku fadhiisto, qof walbaa ka guura, maskaxduna waa ka guurtaa. Marka waxaan faraaciintay ka yimaadeen, anu faraaciinta history badan kama aqaan, laakiin waxaa la ii sheegay niman aad u madax adag oo dhib badnaa oo si kasta loola hadlay oo aan waxba maqal oo dagaalyahana inay ahaayeen baa la ii sheegay kolley. Marka waana Soomaalida iyo faraaciintana waa laysku xantaa, laakiin marka waxaa isleeyahay
Asxaabulfiil ninka hogaaminayay.
Asxaabulfiil ninka hogaaminaya, sida naloo sheegay, wuxuu ahaa Xabashi buu ahaa. Xabashida iyo faraaciintana ma aqaano saaxiib waxaa ka
Maya, Xabash waxaa laga wadaa qof madow buu ahaa.
Qof madow buu ahaa, okay.
Marka dhankan inuu kasoo duulay Saylac.
Sax.
Waxaana taa u keenaysa maxaa anaga u hogaamin weynay kabcada dhankan, maxaa dhulkan lagu waxeen waaye qaab jalasi dhaqanka Soomaalida ka mid tahay in qola haddii ay waxesho qolada kale la dagaalanto.
Horta dadka Soomaalidaahi dhaqamada aan caanka ku nahay, horta masayrka nagu daran. Soomaalidu masayr waxay taqaanaa. Qofka Soomaaliga ahi hadduu qof wax fiican qabto, ma taqaano weligaa qof Soomaaliya oo raaligelin bixinaya ma maqasho. Waxaan maanta wixii dulmi dalkaa ka dhacay, hal qof oo inta soo istaagay yiri: "Raalli ahaada, anigu dembigaasaan galay, ummadda dembigaasaan ka galay, khaladkaasaan galay." Laakiin waxaad helaysaa nin dad inta laayay baabiyey ku faanaya: "Anaa reer hebel meel heble ka saaray, anaa reer heblo laayay, anaa mataqaanaa madaafiicda riday, anaa ciidamada hogaaminayey, anaa saas." Qofka wuxuu dulmigiiba ku faanaya. Laakiin arrintan aa mataqaana madax adeyga, dagaalka, manaxanimada, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegay, keligii duulnimada, go'aan qaadashada qofka shaksiga ah, cidna loo joojin mayo. Dadka Soomaalida waa ka saman yihiin, waa og tahay. Xasan Sheikh baa sida ah, waxa ah Axmed Madoobe ah, waxa ah mataqaana ninka la yidhaha Deni baa ah, waxa ah mataqaana Qoorqoor baa. Dadkaasoo dhan marka waxaad moodaa inay runtii ay yihiin, maxaan ku idhaahdaa, ii sheege. Marka waxaanay intay nooga yimaadeen? Ma Carabtay nooga yimaadeen? Ma faraaciintay nooga yimaadeen? Ma annaga lafteenna? Iyo waxaa la ii sheegay dadka caanaha geela cabba, geel waa dhib badan yahaa la yidhi. Haddee waxaa la yidhi dadka ugu kufriga badan waa dadka geela dhaqdaa la yidhi. Malaha geela laftiisa mataqaanaa, ii sheegay, caanihiisa iyo hilibkiisa waxaan saameeya. Marka anugu waa isku soo xooriyo dadka Soomaalida, waali baan qoray, waali.
Waa ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, khaasatan dhalinyarada? Maxaa ugu baaqaysaa, Maxamed Wardheerow?
Iyo waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliya horta kulli nabad baan ugu baaqayaa. Fursaddaana waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Dalka Soomaaliya dagaalaha ka socda aad u badan baa ka socda. Waxaan number one gobolka Mudug dagaalaa ka socda, waa ogtihiin. Maxaan ku yidhaahdaa, sidoo kale waxaa dagaala ka socdaan hadda Waqooyi Galbeed, dagaalaa ka socda koonfurta, dagaalaa ka socda. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dagaalada ha la iska joojiyo. Dagaal macno ma lahan. Dagaal waxa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yidhi. Midda labaad oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, weliba dhalinyarada inaan u sheego, nin dhintay dhulkan waxba kuma leh. Haddaa dhimato waxba dhulka kuma lihi, waxba yaan laguu sheegin, dhul baa difaacaysaa. Qof Soomaali oo aad dhul ku difaacday, maxaan ku idhaahdaa, inta dhimatay janno ku geli maysid. Dhulkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Qof walba oo Soomaaliya meeshu doonuu ku noolaan doonaa. Adigu marka ha dhimanin, jahanamana ha aadin, dhul aan macno lahaynna ha ku dhimanin oo mataqaanaa geedba uusan ka soo bixin. Waxaan leeyahay marka qof dhintay waxba kuma lehan. Haddaad dhimato dhulka waxba kuma lihid. Qofka nool baa maa waxaa laga yaabaa rag dadka aa maanta ka difaacaysid baa aakhirka ku noolaan doona dhulkan, sababta qofka ayagaa nool oo ku socon doona. Midda labaadna waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaalida oo siyaasiyiinta ah oo dhalinyarada isku baabi'inaya, inaan u sheego dagaalka sokeeye oo dadka siyaasiyiinta ay ka dambeeyaan, oo dadka mata qabaliyiinta ay ka dambeeyaan, dadka Meeshaan ummaddu hadday baaba'do, dhulku waxba na tari mayo. Dhulku wuxuu macno samaynaya dhulka ummad markay leedahay oo dad leeyihiin, markaasay macno leedahay. Laakiin dadka haddii laga dhammeeyo, dalkeenna Oromaa qaadan doonta, Etoobiya qaadan doonta, dhul walba, deegaan walba oo Soomaalida, qolo walba waxay degan tahay 1000 kilomitr bay degan tahay, wax bilo aadanana kuma noola. Welina waa la islaynaya. Marka dhammaan dhalinyarada waxaan rabaa nabadda aan ka wada shaqayno. Dhulkan Soomaaliyeed waa naga badan yahay, waa barwaaqaysan yahay. Siyaasiyiintana waxaan u sheegayaa, dadkiina waaweyn oo siyaasiyiinta ah oo hadda mataqaana waayeelada ah oo isnacaybkii 200 oo sano ka hor soo bilowdeen weli ku jira, ilmaha nooga laynina. Intaasaan marka ku dardaarmaya.
Micnaha waxaad leedahay, dhalinyarooy, ha dhimanina inta aan shidaalka la soo saarin. Shidaalka soo socda waddanka, haddaad dhimatid, xoolaha soo socda wax kuma yeelin doontid.
Shidaalka waxba kuma lihid, dhulka waxba kuma lihid, qabiilka waxba kuma lihid, cidna waxba kuma lihid haddaad dhimato. Nin dhinto waxba ma lahan. Intaasaan rabaa inaan warkayga kusoo koobo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan Wardheere, aad baan kaaga mahad celinaa.
Sidoo kale Farax, aad baa u mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynayaa.